Asalaamu calaykum. Soo dhawaada jaalayaal. Inaad wanaagsantihiin baan rajaynayaa. Waxaa jirta dhacdo badanaa soo noqnoqota Soomaali meel ay joogtana hadda caanba ka noqotay ama caadiba ka noqotay, sababtoo aad bay usoo badanaysaa. Ma ogi berigii hore inaanay dhici jirin iyo in hadda social mediahu dee ina soo gaarsiinayo ayn markasta si fudud ku ogaanayna, laakiin waa dhacdo aad usoo badanaysa oo aad usoo noqnoqota. Badanaa marka ay dhacdana qofba fikrad gaara uu ka sito, qofba uu meel ula kaco, qofba dacalkuu doono uu afduubo. Waqtigay carruurta yaryar tahay ee ay malcaamadaha dhiganayaan, gaar ahaan hablaha yaryar, waxaa jirta ama marar badan dhacda in tacadi loo geysto hablaha yaryar uu u geysto weliba macalinka qur-aanka u dhigaya. Bal waxaad suuraystaa hooye ahaan ilmahaagii yaraa waad saaka 6dii subaxnimo aad u labistay, quraacisay, kitaabka Ilaahay gacanta u saartay, malcaamada aad u dirtay, qofaad aaminsan tahay akhlaaq iyo dadnimo iyo sharaf iyo alla kacabsi intaba aad ku tuhmayso aad u dirtay, dabadeedna falka noocaasa ama tacadiga noocaasa uu u geystay. Waxaan u malaynayaa kufsigaas inaanu la mid noqonaynin kufsi kasta oo adduunka ka dhaca. Sababta koowaad, madasha uu ka dhacay iyo qofka geystay labadaba oo qof sharaf iyo akhlaaq iyo dadnimo iyo aabbanimo booskiisii la geeyey ah oo aan marnaba laga filanay waxaas oo kale. Inagoo og xasuusta xun ee ama inanta yar ee yaraanta lagu taciyey ama gabadha weyne yaraanta uu kufsiga ku helay, inagoo og xasuusaha xun ee ay ku reebto, siday u saamayso dadla dhaqankeeda, nolosheeda kale, aaminaadaheeda, aragtiyaheeda, intaba siday u saameeyo kufsiga inagoo og. Bal ka waran qofka uu macalinkiisii qur-aanka u geystay. Waxaan u malaynayaa dareenka noocaasa iyo dhacdada noocaasa iyo saameynta ilmaha yar ku yeelan doonto qof kasta oo bili-aadan oo maskaxdiisu shaqaynayso oo saliim tahay, inta ay fool xun tahay iyo adiga ay fool xun tahay wuu qiyaasi karaa. Iyadoo xaaladdu saas tahay oo aynu ognahay dhibaatada ilmaha yar gaadhsiisay inta ay noloshiisa galaafan karto, waxaa laga yaabaa inay ilmaha yar diin ahaan iyo dadla dhaqan ahaan intaba u saameyso, oo diin ahaan u saameyso, oo ilmaha yar kitaabka Ilaahay iyo malcaamadaha iyo meelaha khayrka lagu hayo oo dhan ba uu saska qaado. Laba suqaad adoo 8 jir ay kugu dhacday dhacdadaasi, ma laga yaabaa 9 jirkaaga inaad ogolaateen macaamad kale in lagu geeyo? Isla macalinkii horuunbaa kuu sawirmaysa. Ma aha inay macalimiintu wada xun yihiin, ma aha inay macalimiintu wada bila akhlaaq yihiin, laakiin waa saameynta ilmaha yar ay u geysanaysa iyo siday u foosha xun tahay. Waxaa laga yaabaa adoo weyn, Ilaahay kuguma keenabe, adoo weyn hadday dhacdadaas kugu dhacdo inaad ragga oo dhan bahale u aragtid oo aanad weligaa nin dambe aaminin oo aan weligaa nin dambe lagu soo marin. Bal ka war adoo inan yara macalinkii qur-aanka ee aabbaha kula mid ahaa hadduu kuu geysta dhacdada intaa leeg, hooyada iyo ilmaha yartoona midnaba dareenkiisa lama qiyaasi karo, midnaba waxa uu dareemayay iyo siday u saameynayso wax laga sheekayn karo oo bili-aadan dushaa ka arka oo qiimeyn kara maaha. Haddaba waxaa jirta fikrad aada iiga yaabisay oo ah sax iyo khalad in macalinka garabka la saaro. Ma diidana anigu in dhacdada la baaro, in la ogaado sida saxda ay u dhacday, in la ogaado in macalinku hawshan geystay iyo inaanu geysan. Ilaahayba xaggiisa laysula noqday, laakiin waa wax laga rabo dadka markaa hawsha kala xukumaya ee dadka la rabo inay u cadaalad sameeyaan, qofka dulman iyo qofka wax dulmiyey labadaba ay u kala cadaalad sameeyaan. Waa hawl laga rabo, ma hawl qof kasta go'aamin karo, waa hawl cadaymo saxa iyo hawl dheeraada u baahan. Haddaba waxaa jirta dad sax iyo khalad iyagu macalinka garabka saaraya oo aaminsan qofkani haddii uu kalaamka Ilaahay bartay, qur-aankii Ilaahay gacanta ku hayo, dadkana barayo, inuusan suurtagalahayn inuu dembiga noocaasa geysto. Qofka kitaabka Ilaahay inuu gacanta ku hayo macsuum kuma noqdo. Waxaan u malaynayaa bulshadeena Soomaaliyeed inaysan aaminsaneynba qof 60 sano Ilaahay caabudayay oo dad iyo dunyaba uga dheeraaday, oo laga yaaba xitaa ninkaas inaanu weligii guursanin, suu cibaadada Ilaahay uga mashquulin oo aan ubadkiisa iyo xaaskiisa ugaga mashquulin, aan weligii guursanin oo 60 sano keligii meel ku cibaadaysanayay. Baa daqiiqadaha ugu dambeeya noloshiisa kan waa kufsi uu ilmo yar ku tacadiyey, dembiye kaa ka waaweyn gala oo Ilaahay u shariig yeela, oo 60kii sano waxay soo sameynayeen sidaa ku baaba'daa. Runtii waa waxaad aada ula yaabaysid markaad aragto qof aan macalinka aqoon, ilmaha yarna aqoon, dhacdadana aan si fiican u hubin oo aan ka wardoonin oo aan wax saxa ogeyn oo dhahaya oo macalinka waa lagu been abuuranaya, waa la masabidaya. Ereyadaas isaga si fudud bay u dhahayaa ama way la fudud yihiin, laakiin ma oga saameynta iyo dhaawac ay u geysanayaan ilmaha waalidkii dhalay. Inta aad macalinka taqaano ee aad wanaag ku ogtahay ee aad wanaag ku tuhmayso, waa inaad maskaxda ku haysaa inuu qofkani qof bini'aadana yahay. Maadaama uu qof bini'aadana yahayna, shar iyo khayr waa 50-50. Malaa'igna maaha qofkaniyo wanaag oo dhan uma sugnaanin, shaydaanna maaha xumaan keliya lagama helo. Waa bini'aadan, waa 50-50, shar iyo khayrba waa loogu yimaadaa. Taa waa inaad niyadda ku haysaa marka aad dhacdadaasoo kale aad la kulanto, waa inaanad si fudud u xukumin. Malihii anigu macalimiintoo dhan way wada xun yihiin, malihii macalimiintoo dhan waa bila akhlaaqin, laakiin waxaan aaminsanahay inuu qofkani bini'aadan yahay, waxaas iyo wax ka daranna ay ka suurtoobaan. Lacalla hadday hooyo Soomaaliyeed halkan iga dhegaysanayso, ama habla mustaqbalka hooyoyo noqonaya halkan iga dhegaysanaya, ama aababa halkan iga dhegaysanaya, waxaan rabaa inaan gaarsiiyo fariin ah: iska ilow.
Maanta inaad ilmahaaga intaad malcaamad u dirtid aad kalsooni buuxda macalinka ku qabtid, inaad maalintii ilmahaaga yar markuu kugu soo rawaxo oo kugu soo noqdo aad waraysataa, aad pointi pointi inuu wax cusub kusoo biiray aad ogaan kartaa. Waa inaad dareemi kartaa maalintii markuu kugu soo noqdo ilmo inay maanta wax ka khaldan yihiin, sababtoo marka qaar baan si fudud lagu ogaaninba. Heer hablii loo boqo waa laysla dhaafay hadda. Inamadii baa qarinqeyr ku jira, inamadii baa baxsan la. Qofka u arka maanta ama macalin ha ahaado ama nin kaleba ha ahaadee la yaabaya nin waxaa ilmo yar ku sameeyey, waxaan u malaynaya wax badan baanu dunida kala socon. Ilaahayna ammaansida dhammaanteenba, laakiin waxaan leeyahay fikradaha ayaan lagu talax tegin, macalinkana macsuum laga dhigin, marna culimada la wada ceebaynin, sababtoo qofkani khaladka hadduu geystay isagay ku kooban tahay. Malaayiin macalinoo wanaagsan baa jira oo dee waxa magaalada aad ku nooshahay rag jooga hal maalin dee malcaamadaha may wada kufsan caruurtii joogtay. Hal qof baa dembigaa geystay, halkii qof baa lagu xukumayaa, halkii qof baa lagala xisaabtamaya, ilaahayna isagu kala xisaabtamaya. Waxa kaloo aad iiga yaabisay fikrad ah oo aan badanaa hooyooyinka ka maqlo. Waxaan hay'adaha dabada ka wada oo waxaa la rabaa caruurta iyo dadka wanwanaagsan ee bulshada hormuudka oo ee kalaamka Ilaahay gacanta ku haya in la kala dilo. Waxaan rabaa haddaba maskaxdayda yar inaan ka dhaadhiciyo ilmaha yar ee 8 jirka ee aan saaka malcaamad u dirsaday halkuu ka keenay hay'adda, halkay iska arkeen, say u wada xidhiidheen, sidee buu qorshaha intaa lee ku dejiyey. Ma og tahay, kaba soo qaad adduunyada nooc kasta bini'aadanka waa laga arkaa, wax kasta ka filaa dunidan la yidhaahdaa. Kaba soo qaad inan yar oo 8 jira baa macalinkeeda ku been abuuratay, waxay tiri wuu i kufsaday. Okay. Beerka bacdi ilmihii yaraa marka la weydiiyo ee la yidhahdo macalinku muxuu kugu sameeyey, laba jeero isku xigta lagama yaabo inuu beentii ku wada adkaysto. Say waxaasi suurtagal u tahay? Boqol wax boqol beenooda kala jaadjaada ilmaha yar niyadiisa kusoo dhaca. Laakiin bahasha saa u weyn waxaan u malaynayaa caruur badan inaanay aqooninba kufsiga iyo howlahaasi waxay yihiin. Marka xitaa ilmaha yar ama markaad ilmaha yar eedeynaysid ama aad macalinka u doodaysid, ugu yaraan isku day wax caqliga bini'aadanka geli kara oo lala shirtagi karo inaad ku doodid. Anu waxaan aaminsanahay de dhakhaatiirna way jirtaa, ilaano hadda dunida wax kasta dhakhtarkaasaa lagu kala saaraya. Ilmo yar oo been sheegaya iyo mid run sheegaya never ever inay isku mid noqdaan. Si isku mid noqon kara hooyadii baa kala garan karta iyadoon dhakhtarna geynin meel kalena la tegin inuu been sheegaya iyo in run sheegayo. Uma malaynaya inay sidaa u fudud tahay macallin weyn oo sharaf leh, Ilaahay baa weyne, in sidaa yar fudud lagu eedeeyo. Marka sababta keliyaan mawduucan uga soo hadlay baa waxay tahay waxa aad iga yaabiya fikradaha saa'idka u kala duwan ee qofba dacal ula kacay. Talada keliyaan bixin lahaa anigu halkan ka bixinayo ee wixii Ilaahay gaadhsiiyey gaadhaysaa wax weeye, ha isku dayin qofka bini'aadanka inaad wanaag ka wada filato ama aad xumaan ka wada filato. Ilaahayba wanaag soocayo xumaan sooca qofna kama dhigin. Ka digtoona weliga inaad qof bini'aadana xumaan ka wada filato ama wanaag ka wada filato. 50-50 ha kuu ahaato. Qofka intaa kuu muuqato in labanlaabkeed leeg baa u qarsoon, intaa kaaga muuqatay wanaaga labanlaabkeeda wanaagaa u qarsoon, labanlaabkeeda xumaana u qarsoon. Bini'aadanka wejiyada yaryar quruxda badan ee ay arkaan oo keliya ma aha. Wasalaamu calaykum.